Waxaa jirta marka koox iyadu ka shaqaynaysa inay ummadda Soomaaliyeed midba marba qolo uun ay ku noqoto sidii geedkii saarsaarka ahaa ee qadowga ahaa, inay ka dulbaxdo oo wafaadaysa oo marba meel isku sii daynaysa. Qolahaas noocaasaa jirta. Haddana Puntland aad moodid inay isku xoxoqayaanoo wixii ay qaban waayeen iyaga oo ciidamada Soomaaliya iyo siyaasadii Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii iyo weliba ajnabi wixii ay qabsan waayeen doonaya inay kula wafaadaan Puntland doonayaa jira. Qoladaana waxaan leenahay, u malayn mahayo Puntland wax qolo kale dhib ku ah inay la imaanayso, laakiin qolada waxaan kula talin lahaa, idinku iskiin wax u raadsada, idinka oon dad kale iyo Soomaali kale iyo meelo kale idinkoon isku xoxoqaynin, idinka oo jira oo aan saarsaar noqonaynin, idinku wax raadsada oo iskiin wixii wax idinkaga maqan yahay hadday jiraan u raadsada. Qoladaana intaasaan odhan lahaa.